Farahaaga sasbe. Haye, wax ma qabatid, maxaa qabataa? Waa ku kaadisaale, waa kusoo dhaqdaa, wax kalba ku qabatid.
Alla, shaqa ma qaban kari. America hadaa tagay shaqa qaba ma liidhaa.
Yaa kuu shaqaynaya?
Naag shaqaaladee.
Naag shaqaala lacagta aad ku shaqaynaysid qaadataa. Hoobay, hoobay, hoobay.
Noloshii ka dhacday.
Maxaa cuntaa? Maxaa cuntaa baawase?
War gabadha ka leexo.
Maxaa cuntaa? Maxay laqdaa baayo? Maxaa laqdaa? Maxaa laqdaa?
Qaldan baa iisoo qoraysay maanta, maxaa qaldan walaalayaal? Soo ku jiraa. Malyuune, Xamar ku soo laabo.
Kitaabkayga hadda waxaa soo dhiga Taraama waa kutuugaa neceli.
Hadda wallahi inaad soo laabatid ma aragtaa?
Wallahi aniga inaanan xataa dadku warqaday xariisanayeen waddanka ay ku joogaan aniga ma xaraysan.
Alla, Maraykanka maxaa laygu ammaanaya marka?
Maraykan nolol ma taalo. Fiiri, dhul dambe ma
Cunugtana taa wad soo bax.
Cunugta Ameerikaan waa nalaga reebanaa.
Alla baaye, haddii cunugta lagaa reebta nolol ma jirto.
Eedadeeda haynaysa. Inkastoo ma arkin hooyadii cunugteeda aan la kala reebin, aniga cidna ima dirayso. Mexican ani cunugtaa cidna igama kaxaynayso. Haddii la kaxeeyana gurigeena Xamar hooyaday iyo ciddeena u imaanayo, boon dheeraa imaanayo sheeka kuwaas.
Yes, adiga Xamaraaba kuu baahan ba, wallahi Xamaraa kuu baahan bilaasha Maraykanka kuu gorgori.
Boon dheeraa waa iga waala intay igu dheheen anoo ada xataa weligay Allahi ma ku fikirin aniga inaa tahriibo weligay.
Laakiin Malyuune, adiga fudeeda ku gashay.
Fudeeda ku galahaa ani kuwa waxaan arka meel jooga waxay ugu dheheen, "Milyuun, Maraykan u soconaayo, ma raacaysa Maraykan?" Maraykan ah haa, waa in raaca keeno, waaba soo daba dhigtayo.
Ani waa cabsanaa, aniga fuleynimo meeya derbiya ka booda iyo balaaya maka bixi kari.
Wallahi derbi ma laga boodo, been waayo.
Wadan lee maasaa marta inta aa lugeynaysa iyo inta wax raacaysa yaa badan.
Bismillah, aniga dalxiisaa ku imigo.
Okay, inta gal, inta aad, inta aad toos xaq America soo gashay.
Waa kusoo cayilay xataa aan safarka soo xun u cayil intaa cayilka iskaga riday.
Qofaa loo duceeya daa maqasho waa adiga. Maraykanka waxaa ku tagtay si fudud.
Hadda fiiri, hadda subax intaa soo kaco oo aniga cunto ah kariyo, annaga cuntadeena markaa kariyo, beybida cunto gooniya loo karinaa. Maxay ahayd, guriga hagaajinaya, dharaa dhaqee, alaabaa dhaqee, weligay shaqa ma qabanin Maraykana shaqa.
Naa ii shaqeynaysa daa dhaana aan lacagta siiyo, aniga aan magaalada kasoo shaqeeyo.
Lacagtii dhammayda soo shaqaysay leebel siinaysaaba, maxaa adi cunee, maxaa isticmaalee?
Wareer waayo.
Sababtoo ah inta adi qaadatid bay iyada qaadanaysaa.
Okay.
Marka maxaa sameyn?
Wareer wareer waay. Waa iska shaqeyna, dhib male. Howshaan ma qabanay, shaqana ma aadi hadda Malyuun.
Ani shaqa dhan hadda ma aado.
Hoosha lay qabataa. Maraykanka waxaa la dhahaa haddaad jiifatid waa lagu xiraa, soo kac shaqaadaa lagu dhahaa lagu dhahaa.
Maxaa Sharmaaka shaqeeya? Ani beebi ahaaya, aniga beebidu gariga maamada guriga ahaa, guriga ka shaqeynaya, banaanka ma kasoo shaqeynayo.
Ah, waxaas yaa yeelaya.
Sideeda kale waxay tahay haddii tii ugu badato xataa aniga waxaan shaqaysto, waxaan familkayga siistiyo iyo waxa meel dhigtay noqonaysaa, ma walaa nin siinayo.
Haa, maxaa kista waa lagu taakeenaa isagana. Alooyo.
Nin wixiisaa laga qaataa moogiyo wax ma la siiyo.
Waa saxan tahay. Hees yaa liu karbaashine walaale, waa ku salaama. Hadda goorma dalxiis noogu imaanay waaye?
Horta muuqaalkan maanta anoo baraha bulshada iska dhex wareegaya waxaan arkayay in muuqaalkan aad baraha bulshada loo wareejinayo. Sidoo kale wareejis keliya ma ahani, muuqaalkan waxaan arkayay in commentiyo aad u qurux badan oo cajiib oo isoo jiiteen in laga soo bixinayo. Kow waa marka koowaade, horta waxaan doonayaa inaan dhaho soo celintan dadka haddeertan dib in loo soo celin rabo oo ninka Trump uu sheegay. Sidoo kale aan arkaynay in laga hadlay bulshada ummadda Soomaaliyeed in gebi ahaanbo yani waxa weye aysan ahayn dadka saxda ah ee waddankaas loogu talagalay inay joogaan inaysan ahayn. Mideeda kale waxaan leeyahay horto, haddii aad kamid tahay dadka khiyaaliga ku nool ee weliba gabdhaha u badan ee haddeertaan baraha bulshada jooga hadaa kamid tahay, horta waxaan ku leeyahay inaad nolosha in badan wax kasoo barato aad bay yani waxaa weye u fiican tahay. Inkastoo laakiin aanan maanta la jecleen dhibaatooyinka qaar ee maanta aniga hadda xitaa qudhayda laftirkeeda laftirkeyga dhibaatooyinka qaar maanta haddii yani waxaa weye maanta aan ka warrami maago oo halka intaan usoo fadhiisto inaan ka sheekeeyo aan damco, dadka qaar ay la tacajabaya inaysan aaminayn wiilkan dhalinyarada ah muxuu ka sheekeynaya, waxaa qaar ay dhahayaan lama jecli. Waayo qof Soomaaliyeed inuu dhib maro, dhibaato u maro way wanaagsan tahay qofka de inuu cashir ka barto, laakiin nolosha sideedaba yani in qofka aad ku yara xasido dhahdo waxaa weye maanta adi dhibkaa soo marta asagana ha maro, ma wanaagsano. Waxaa arkaysaa aabooyin badan oo dhahayaan adi waxaad soo marta iyagana ha maraan. Dadka qaar yani waxaa weeye ilmaha xitaa saas ku ciqaaba arkaysaa, ma fiicnaan leeyahay, ha laga daayo. Intaa markaa naga soo tago, dadkan TikToka isticmaalo, baraha bulshada dad ku jiro, ummadda Soomaaliyeed weliba reer Muqdisho, hadda sida gabadha hadda Luzina ay yani waxaa weye leedahay weligay shaqa ma qaban, gurigaan iska dhex joogaa, waa kasal waana ka daacad. Gabadha haddeerta waxaa laga yaabaa markay guursato in xitaa hadhowti cunnada si loo kariyo xitaa aysan garanayn laga yaabaa, laakiin iyada uma wanaagsana maanta waxyaabaha qaar ee ah nolosheeda, waxaa weeye gabarnimadeeda. Inkastoo laakiin waajib aysan ku ahayn si diinta yani waxaa weeye in badan meelo badan aan ku aragnay inaysan waajib ku ahayn aan ognahay, oo cidna aysan dhihin adi waxaa lagugu xaq yeelay inaad dharka dhaqdo, waxaa lagugu xaq yeelay inaad ilma hayso, waxaa lagugu xaq yeelay inaad yani waxaa cunto kariso, cid dhahda ma jirto. Laakiin adduunka hadda aa ujeedid gaalada yani waxaa weye dadkan hadda ajaanibta ah, dadka yani Soomaalida hadda ajaanibta guursadaan maxay ku jeclaadeen? Cunto ma kariyaan, waxba ma qabtaan, yani waxaa weye qof walba isagaa jikadiis markuu wax uga baahda galo, waa sida saxda runta ah. Adeega laisku adeegayena waa un ixsaan annaga naga dhexey un ma ogiye, wuxuu Ilaahay nagu farad yeelay, rasuulkiisa nagu farad yeelay maaha. Marka sida saxda ah ee runta laga hadla, laakiin gabadha inay barato nolosheeda, gurigeeda iyo weliba sida yani ninkeeda maanta loo kafaala qaato aad bay u wanaagsan tahay. Hadhowti dambena hadday yani waxa weye intaa ka adkaato ninkeeda, waxaa laga yaabaa meesha nimanka maanta Soomaaliyeed laga kari laaya naaga badan inay guursadaan, waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu iyada ay u noqotoba yani waxaa weeye afardhaan inay unoqotaa laga yaababa, uusan meel kale ka aadin. Gabdhaha badan hadda waa lasoo furay leeyahay, maxaa loo soo furay kula tahay? Waaba nolosha inaysan waxba ka aqoonin. Gabadha shukaansiga koowaad la shukaansanayo waxaa lagu shukaansadaa beenbeen, waxaa lagu soo xerigeliyaa beenbeen. Kadib markay runta timaado in isku dhaqana, hadde waxaa weeye un runta waa lagu kala xanaaqaya. Marka Malyuun horta waxaan leenahay waan u duceynayaa gabadha, waa gabar dumaashiday aad u wanaagsan. Ilaa iyo markaan arkay in badan ayadoo waxaa weeye snaabkeeda xitaa kusoo qorqorayso, waana la soo celinaya, waan lasoo laabanaya. Mara Trump ilaah mudib noo celi xitaa iyadoo soo qoraysa hadeerta ay sheegayso, xitaa snaabkeeda waan ka arkay. Horta Malyuun waxaan leeyahay inay soo laabato lama jecli, waxaa weeye khayrka siduu ugu jiro, maadaama inay dib usoo laabatan inuu khayr ugu jiro Ilahay xaggiisa uu Ilahay naga ogsooyin, laga yaababo, laga yaabo maahana eeba tahaybo sida saxda runta ah, waayo Ilaahay isagaa khayrka mar walbaba naga og. Malyuun haddii xagga u qoranta inay joogto, waxaan leeyahay Ilaahay khayrka xagga ku waafajiyo. Markaa intaa uga soo tago, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa ku nool ee weliba dib inoo soo celin doona ka yara baqayaan, waxaan leeyahay waxaad ogaataan sidiinaba inaynan dayacmaynin Ilaahay inta waxaa weeye isaga xaggiisa aad kaashanaysaan mar walbana, Ilaahay asaga aad weydiisanaysaan wanaagga iyo khayrka meel walbo idinka jiro. Intaa inaad ogaataan ayaa idinla jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, muuqaalka noo gare subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan cusub tahay. Haddaa hore joogtona waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.